Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, iska fariista. Waa mahadsantihiin, aan isdhegaysanno kulligiin. Dhammaan madaxda iyo shacabka halkan isugu timid, wasiiro iyo xildhibaano iyo culimo, dhallinyaro, bulshada rayidka, kooxda bambeyda, fanaaniinta, iyo dhammaan marti sharafta halkan isugu timid, kulligiin waan idin salaamay marka hore. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa ciddii soo qabanqaabisay xafladdan sida aadkaa u maamuusan, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan dadka ka socda bulshada rayidka oo ka qayb qaatay soo abaabulidda arrinkan oo ah qayb ka mida isla xisaabtanka ka dhexeeya dowladda iyo shacabkeeda. Waxaan soo dhowaynayaa wasiiradii halkan ka hadlay oo soo gudbiyey waxqabadkooda. Waxaan ugu baaqayaa wasiirada kale oo ka tirsan xukuumadda inay idin codsadeen shacabka Soomaaliyeed oo idinkana bisha soo socota halkan laydinkaga yeeri doono. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirada shaqadii ay qabteen. Waxaan xasuusinayaa laakiin inay shacabka Soomaaliyeed yidhaahdeen waa bilow, waxaa laydinka rabaa shaqo intaas ka badan. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaankii halkan ka hadlay oo sheegay in maalintii madaxweynuhu uu isoo magacaabay kadib golaha shacabka Soomaaliyeed ay ugu ansixiyeen codkii ugu badnaa oo lagu ansixiyo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo marka xildhibaanada iyo xukuumaddaydu inay saaxiibbo aada isugu dhow yihiin. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan ka caddeeyo, aan u sheego, ma rabo in xildhibaanadayda layga ceejiyo. Xildhibaanadu waxay leeyihiin waajib ay gutaan, waana muhiim. Dowladaan lala xisaabtamin ma wanaagsanaanayso. Waxaan bulshada rayidka ka ajiibay codsigoodii ahaa in marka ku xigta, haddii Ilaahay yidhaahdo, la hor keeno wasiirka gaashaandhigga, wasiirka dastuurka, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale ood codsateen. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, wasiiradu waa shaqaalihii shacabka Soomaaliyeed. Waa inaad la xisaabtantaan. Ciddii shaqadiisa ama shaqadeeda gudan weysana aad tidhaahdaan shaqadaadii baad gudan weysay. Isla xisaabtanku waxa uu ka bilowdaa meesha ugu sarraysa iyo meesha ugu hoosaysa. Caawa waxaan halkan isugu nimid in xukuumadda iyo shacabkeeda aan la kala dhex gelin. Waxaan halkan isugu nimid inaad dhegaysataan sida ay xukuumaddiinnu u shaqayso. Ma rabo inaan halkan ku soo celiyo waxyaabihii ay ka sheegeen, laakiin waxaa la idiin sheegay in markii ugu horraysay 27 sano kadib in la bilaabi doono in dalkan laga hirgeliyo jidad waaweyn oo isku xidha magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Waxaa laydiin sheegay in markii ugu horraysay 27 sano ay bilowday dowladda Soomaaliya iyadu inay mas'uul ka noqoto dhaqaalaha dalkan imaanaya. Waxaa laydiin sheegay 27 sano kadib in hawadii korkiinna baadida ku ahayd ay la soo wareegtay dowladdiinna Soomaaliyeed.
Waxaa laydiin sheegay 27 sano kadib in qof walboo dowladda u shaqeeya la siiyey mushaar, sanadkanana uu ahaan doono sanadkii ugu horreeyey 27 sano in qof walba deynta uu ku leeyahay oo mushaar ama gunno ah la siin doono laga soo bilaabo Janaayo ilaa Disembar, iyadoo waxaan rabaa horta dhallinyarada halkan joogta maalin walba fursad uma heshaan ra'iisul wasaaraha inaad dhegaysataan. Waxaan rabaa inaad aamustaan ood dhegaysataan. Horta waa inaad dhegaysataan waxa la idiin sheegaayo si aad ugu xisaabtantaan dalkiinnu meeshuu marayo. In la isdhegaysto waa tallaabada ugu horraysa dowladnimada. In qof walba uu mushaar siin doono ayuu noo sheegay wasiirku, iyadoo aan hal shilin oo dayn ah lagu dari doonin wixii dayn dalka lagu lahaa. Waxaan ugu nimid halkan anigu aan ra'iisul wasaare ka noqday iyadoona koonka dowladda aanay lacagu ku jirin. Sanad marka uu dhammaado waxaan u gudbaynaa iyadoo in ka badan 30 milyan oo dollar ay ku jirtaa koonka dowladda Soomaaliyeed. Waxaan u nimid halkan iyadoo loo baahan yahay dalkan in shuruuc laga hirgeliyo si dadka wax loogu qabto. Waxaad ogtihiin waa markii ugu horraysay ee xukuumadii muddo 3 bilood keliya ee baarlamaanka ugu gudbisay in ka badan 15 sharci oo mid walba dalka wax ku oolu yahay. Waa markii ugu horraysay ee la ansixiyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaad ku bishaaraysanaysaan siduu yidhi shiikhii halkan ka hadlay, Sheekh Nuur Baaruud, maa dad loo soo xiro musuqmaasuqa. Waa markii ugu horraysay oo laga ansixin doono waddankan in la dhiso guddi madax bannaan. Waa idinkugu soo celinayaa, guddi madax bannaan, ka madax bannaan dowladda iyo xukuumadda, oo la dagaalamo musuqmaasuqa, oo dhaqaalihiisa haysta, oo xaq u leh inay cid walba dabagalaan soona xiraan cidda qiyaamaysa xoolaha dalka. Waa markii ugu horraysay baarlamaanka loo gudbiyey la ansixiyo sharciga isgaarsiinta, sharciga xakamaynta hubka, sharciga waxbarashada, sharciga caafimaadka. Waa markii ugu horraysay ay timaado xukuumad tidhaahda si dalkan dhibka looga saaro waa in la helaa shuruuc. Kuwaasi waa bilowgii. Waxaan gacanta ku haynaa in ka badan dhowr iyo toban kale oo iyagana la dhammaystiri doonaa. Sidii wasiirka amniga halkan uu idinkaga sheegay, waa markii ugu horraysay oo amniga magaalada Muqdisho lagu sugo xoog, muruq, maskax iyo dhaqaale Soomaaliyeed oo keliya. Waa ogahay inay shacabka Soomaaliyeed weli dareemayaan inaanu amnigu ahayn sidii ugu horraysay ama sidii uu rabay inuu noqdo, laakiin waxaan idiin sheegayaa in miisaaniyadda sanadkan aan baarlamaanku u gudbinay ay ka duwan tahay wixii miisaaniyadda waddankan la gudbin jiray. Waxaa ku jirta kow in la kordhiyey lacagtii amniga, oo markii ugu horraysay aan u qoondaynay lacag miisaaniyadda ku jirta oo looga shaqeeyo sirdoonka keliya. Waa markii ugu horraysay waddanka oo aan miisaaniyadda ku soo darnay dhaqaale ka badan 5 milyan oo dollar oo loogu tala galay in lagu dhiso iskuullo lacag laga soo qaaday shacabka Soomaaliyeed.
Waa markii ugu horreysay ee miisaaniyadda lagu daro dhaqaale lagu dhiso isbitaallo laga soo qaaday shacabka Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ee miisaaniyadda lagu daro $3 milyan oo lagu dhiso dhammaystiro dastuurka qabyada ah oo laga soo qaaday shacabka Soomaaliyeed oo aan laga soo tuugsan dalka dibaddiisa. Waa markii ugu horreysay ee loo kordhiyo dhaqaalaha miisaaniyadda akadeemiyada afka iyo suugaanka, akadeemiyada af Soomaaliga in loo dhiso dhismaheedii uu nagala kaash naga caawinayo sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waa markii ugu horreysay ee miisaaniyadda dowladda Soomaaliya lagu soo daro dhaqaale lagu dhiso warshado military ama waxyaabo kale oo muhiim ah dharka militariga loogu talo. Waa markii ugu horreysay ee xukuumaddu miisaaniyaddeeda ay ku salayso mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. 8 bilood ayay joogaan wasiirada halkan, kuwa idiin imaan doona waxay idiin sheegi doonaan. Waa markii ugu horreysay oon si dhab ah u bilowno inaan xabad xabad u tirino ciidanka Soomaaliyeed, booliis iyo militariba. Waa markii ugu horreysay oon sharciga xaqsiinta ciidanka u gudbinno baarlamaanka si kuwa howlgabka ah, kuwa dhaawacma, kuwa dhibaataysan loo geliyo meel gooniya, laakiin ay mushaarkooda u qaataan. Waa markii ugu horreysay oo dowladnimada dalku ay u soo dhowaatay shacabka Soomaaliyeed. Wasiirada idinkala hadli doona waxay xukuumaddu qabatay, waxa ay rabtay inay qabato, way idin hor imaan doonaan. Waxaan rabaa inaan idin iftiimiyo mustaqbalka. Waxaan rabaa inaad si wanaagsan u dhegaysataan, weliba dadka dhallinyarada oo halkan jooga. Waxaan rabaa inaad dhegihiinna furtaan. Maxaa waddankeennu u taagan yahay meesha uu taagan yahay? Maxaa cidi idinkugu sheegi weysay sababta aan halkan uga dhaqaaqi la'na? Sababtu waxa ay tahay waddankan waxaa isku haysta in ka yar 1%. Waxaa isku haysta siyaasiyiin iyo ganacsato iyo kunka ama labada qofood, 2000 oo qofood oo dalka ugu sarraysa. Waxaa la ilaaway inti kale oo dalka joogta. Ma igu raacsantihiin? Anaa idiin sheegayaa, sidaas daraaddeed waxaan ka shaqaynaynaa inaan dhammaystirno dastuurka, inaan dalkan u gudbinno axsaab, in la dhammaystiro federaaleynta, laakiin in la soo afjaro xilligii koox yar oo aniga iyo Khadiijo iyo Dalxa aan ka midnahay ay dalka iyaga keligood hoggaamiyaan. Waxaa la soo gaaray wakhtiga awoodda idinka laydin soo celi lahaa. Waxaan rabaa inaad si fiican u dhegaysataan. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, waa inaad ogaataan waxa laga hadlaayo ma aha wasiirro, ma aha ra'iisul wasaare, ma aha madaxweyne, ma aha xildhibaanno. Waxa laga hadlaayo waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxa laga hadlaayo waa masiirkiinna dhallinyaroy. Maadaama aad mustaqbalkiinna idinku ilaasho weyseen, anaa idiin sheegaya maanta meesha laydin soo gaarsiiyey. Kow, waxaa laydinku leeyahay in ku dhow 6000 oo milyan oo macnaheedu waxay tahay waxaa laydinku leeyahay qaan gaaraysaa in ku dhow $6 bilyan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego cidda laga rabo lacagtaas inay bixiso.
Waxaa laga rabaa wiilashay gabdhaha yaryar oo halkaas fadhiya inay bixiyaan. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan waxaad haysataan laba dariiq keliya ayaa idiin furan. Haddii aad dhegaysan weysaan waxaan idiin sheegaayo, deynta unbaa idinku sii kordhi doonta. Waxaa idiin furan laba dariiq oo keliya. Dariiq waa inaan ku sii jirno jidkii hore aan ugu jiri jirnay. Kaasi waxa uu keenayaa 6da bilyan oo laydinku leeyahay inay isu beddesho 7, 8, 9, 10 ilaa 15. Dariiqa kale oo idiin furan waxa uu yahay in deynta laydinka dhaafo. 6dii bilood oo lasoo dhaafay xukuumaddaydu waxay ka shaqaynaysay shaqo aad u dhib badan oo ah sidii dalkan loo soo gaarsiin lahaa meeshii deynta looga deyn lahaa. Deynta waddamada Soomaaliya ku leh hadday kulligood isu yimaadaan ay qol isugu yimaadaan oo yidhaahdaan deyntii waa idinka cafinay, ma kaa cafin karaan. Waxay ahayd wasiirka maaliyaddu inuu sidaas idinkuga sharxo. Ma idinka cafi karaan. Adduunyadu waxay samaysatay meel la yidhaahdo Paris Club. Paris Clubka waxaa loo soo dhiibtay qolo la yidhaahdo IMF. IMF-tu waa askarta kumaandoosta kuwooda ugu xooga badan siday u isticmaalaan international community-gu. Macnuhu waa maxay? Waxay ku leeyihiin si deynta lagaaga daayo, kow, waa inaad joojisaa laaluushka iyo musuqmaasuqa. Labo, waa inaadan kharash garayn shilin aadan haysan. Saddex, waa inaan la bixin contract aan loo bixin si caddaan ah oo lagu bixiyo si xaq ah. Afar, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ma qaadan karaan lacagta akoonka ku jirta, wasiirkuna ma qaadan karo, annaguna waa inaan u jeednaa meesha ay ku baxayso. Sidaas daraaddeed ayaa lacagta akoonka idinkugu jirta safe u tahay. Shan, waxaan idin siinaynaa shuruudo laydinka rabo inaad soo martaan 6dii biloodba. 6dii biloodba waxaa mar laydinka qaadayaa imtixaan. Imtixaankaas markaad ku gudubtaan waxaa la idiin dhiibayaa shuruudo cusub. 18 bilood oo isku xigta marka aad ku baastaan shuruudahaas, adduunyadu waxay ka fikiraysaa in deynta laydinka daayo. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan dalkiinna waxa ka socda hadda. Wasiirka maaliyadda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda 5ta bisha ilaa 11ka bisha waxay leeyihiin imtixaankaas isaga ah. Haddii marka wasaaradda iyo xukuumadda ay imtixaankaas ka gudubto, waxaa la gelinayaa mid kale ilaa bisha May. Haddii ay ka gudbaan ilaa bisha May, waxaa la soo gaarsiinayaa xukuumadda meel wax lagu aamini karo ama dalkiinna meel dhaqaale lagu aamini karo. Waxaa laga munaaqashoonayaa sidii deyntana loo kaga dhaafi lahaa. Si halkaasaan u gaarna marka, waa in qof walboo Soomaaliyeed oo canshuur laga raba inuu bixiyaa uu bixiyaa. Labo, waa in qoladeennan dalka xukunta aanan dalka xaqdarro ku xukumin. Saddex, waa inay dhab naga ahaataa inaan la dagaalanaa musuq maasuqa. Si sidaa loo yeelo marka, waxaa laga rabaa ganacsatada iyo dhallinyarada iyo culummada iyo haweenka iyo bulshada rayidka, haddii aad rabtaan inaan lacag la idinkugu soo dhiibin hay'ado kala duwan oo dibadda ka yimid, haddii aad rabtaan inaad idinku adduunyada la macaamishaan oo aad qaadataan deynta aad rabtaan si aad uga dhisataan dhismooyinka iyo jidadka sidaas u eg, haddii aad rabtaan inaad noqotaan dal xor ah, laba dariiq ayaa idiin furan: inaad u adkaysataan xanuunka aan mari doonno sanadka ama labada sano oo soo socda, iyo inaad ku jirtaan khasaaradii aan soo dhaafnay 27 sano oon soo dhaafnay. Ma ra'iisul wasaare hore Soomaaliyeed baa idin soo hor istaagoo sidaas idinkugu sharxay?
Haddaba ciddii rabta aniga inay i taageerto oo igala shaqayso soo celinta qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed, dariiqa aan rabo waxa ay tahay dariiqaas ah in dalkani uu leeyahay cadaalad iyo kala dambayn, dalkan laga joojiyo musuqmaasuqa, dalkan laga joojiyo isbaarooyinka loo dhiganayo dowladnimada, dalkan inaanu qabiil qabiil ka wanaagsanayn. Waa idiin sheegay marka, waxaan rabaa inay dhegaysataan. Waa idiin sheegay marka tiirka koowaad oo siyaasadda aan rabno inaan dalka ku hoggaaminno waxa uu yahay kow, si loo soo celiyo sharaftii, xorriyaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed, horta inaan tuugsiga ka baxno. Si aan tuugsiga uga baxno, inaan ku soo noqonno dunida. Si aan dunida ugu soo noqonno, inaan la nimaadno maamul wanaag. Si aan maamul wanaag ula nimaadno, waa idiin sheegay dariiqa la rabo in la maro. Waa inay shacab iyo dawladi gacanta isqabsadaana. Diyaar ma u tihiin, Soomaaliyey? Labo, waxaan rabaa inaan idiin sheego meesha kale aan rabna inaan tagno si waddankani uu u noqdo waddan isku filan. Waxaa lagama maarmaana inaan leenahay ciidan waddankan difaaca. Waxaan laga maarmaana inaan helno ciidan dalkan xoreeya. Si marka aan u gaarno heerkaas, waxaan u baahannahay kow, marka hore inaan ogaanno waxa aan haysanno, soo maaha? 4ta bisha iyo 5ta bisha waxaa la soo bandhigi doonaa warbixin daahfuran oo xukuumaddaydu ay ka shaqaynaysay oo ka hadli doonta ciidamadeenna qalabka sida tiradooda, xooggooda, dhibkooda, dhaqaalahooda, waxa ay haystaan iyo waxa ka maqan. Marka hore, soo maaha inaad ogaatid cudurka aad qabtid si aad daawo u raadsatid? Markii ugu horraysay si aan ciidan qaran u dhisno, waxaan ku bilownay horta inaan ogaanno waxa aan haysanno. Waxaa idiin imaan doona wasiirka gaashaandhigga oo idiin sharxi doona. Maadaama marka halkaasaan soo gaarnay, hadda waxaan u baahannahay inaan dhisno ciidan qaran. Ciidanka qaran ee la dhisi doono mana anfacayso inay noo dhisaan dowlado shisheeye. Dhaqaalaha lagu bixinaayana annagu inaan bixinno waayo. Sababta marka dhaqaalaha inaan xor ka noqonno aan uga soo hormariyey dhisidda ciidanka waxa ay tahay, ciidan lama dhisi karo haddii aanan dhaqaale haysan, soo maha? Sidaas daraaddeed xukuumaddu waxay hadda bilaabaysaa, maadaama tiradii ay dhammaatay, in baarlamaanka aan ka codsanno inay soo dedejiyaan meelmarinta sharciga xaqsiinta ciidanka, kaasoo naga caawin doona kala saaridda ciidanka hadda noo jooga. Kaanu dhisno hay'addaas oo la kala saaro tirada dhabkaa aan ogaanno, annagoo bilownay in ciidankii dib loo habeeyo, dib loo dhiso, waxaa noo soo bixi doona ciidan tayaysan, urursan, iyagoo kuwa hadda jooga ummadda Soomaaliyeed ay u hayso abaal aad u weyn, maadaama ilaa hadda iyagoo aad og tihiin daruufta ay ku soo shaqeeyeen ay soo gaarsiiyeen dalka Soomaaliyeed maanta meeshu joogo. Waa maxay marka hadafkeenna labaad? Dhisidda ciidan qaran. Muxuu samayn doonaa ciidankaasi marka? Waxaa lagu barbar dhisi doonaa boolis Soomaaliyeed. Marka la dhiso ciidanka marka qaranka oo xeryo loo sameeyo oo lagu tababaro oo ay meel xoreeyaan, meesha ay xoreeyaan waa in lagu wareejiyaa ciidan boolisa oo suga amniga magaaladaas. Markaa waxay tahay waddankan sida looga shaqaynayo waa waxa ay tahay in la yeesho hadaf dheer. Waa in laga fikiraa 10-ka sanoo soo socota. Waa inaan hadda aasaas saxa u jeexnaa. Si aan aasaas saxa ugu jeexna marka, waa in qof walba oo dhallinyaro oo Soomaaliyeed oo halkan joogta iyo shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay gacan ka qaataan dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed. Saddex, markaad dhaqaale haysatid, markaad ciidan haysatid, maxaa kuu soo baxaya marka? Xukuumaddu waxay bilowday inay ka shaqayso in la dhammaystiro dastuurka ummadda Soomaaliyeed, in waddankan loo daadejiyo in xisbiye loo gudbo, in la dhammaystiro qaybaha kala duwan ee cadaaladda si loo helo golaha adeegga garsoorka, loo helo maxkamad dastuuri ah, loo helo garsoor dhammaystiran si isqabqabsiga uu dalku uga dhammaado. Eeg, waxaan idiin sheegay in loo baahan yahay kow, in waddanka dhaqaalaha iyo tuugsiga laga xoreeyo, soo maha? Labo, in loo dhiso ciidan dalka difaaca. Saddex, in la dhammaystiro laga bilaabo hadda oo miisaaniyadda ku darnay haykalka dowladnimo oo dalka ka dhiman. Waxaan rabaa inaan idiin soo koobo dowladnimadoo dhan. Intaas markaad haysato marka maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay qaybta afaraad. Qaybta afaraad waxay tahay kow, waxaa lala dagaalayaa qolo xag jir ah oo la yidhaahdo Shabaab oo ku andacoonaysa inay haystaan diin nala wadaagaan diin. Fikirkaas diinta ay ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataynayaan, cidda la rabo inay kala hadasho waa culummada Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaan soo dhowaynayaa hadalkii uu halkan ka sheegay Sheikh Nuur oo ahaa inay isugu yeeri doonaan shirweyne culummo Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed u sheegi doona dariiqa saxa waxa uu yahay. Laba, waxaa loo baahan yahay dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxay noo sheegtaa Khadiijo 75% shacabka Soomaaliyeed inay yihiin dhallinyaro. Soo maaha? 75% waa idinka, soo maaha? Awoodda waddanka 75% ma haysataan. Awoodda waddanka haddii aad 75% ka tihiin, awoodda dalka 75% ma haysataan. Maya, ma haysataan. Waxaad haysataan ma jiraan haba yaraatee. Sidaas daraaddeed waxaad u baahan tihiin inaad is-abaabushaan, inaad tidhaahdaan waddankan annagaa iskale, cid dambana magaceenna dayn ku qaadan mayso, annagaa u tashanayna masiirka ummadda Soomaaliyeed. Qaybta saddexaad waa dumarka Soomaaliyeed. Waxaad tihiin ugu yaraan 50% shacabka Soomaaliyeed. Awoodda waddanka 50%, dhaqaalaha, militariga, booliiska, horumarka, madaxda ma haysataan 50% haddii aad tihiin dumarka Soomaaliyeed. Ma haysataan, soo maaha? Haddaadan 50% haysanina waa inaad hurdada ka kacdaan, Oo tidhaahdaan ugu yaraan 50% ayaan u leenahay xaq waddanka. Inta qaybta afaraad waxa ay tahay bulshada rayidka. Waddan aan lahayn bulsho rayid oo adag ma horumari karo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo bulshada rayidka Soomaaliyeed, ma haysataan doorkii aad ku lahaydeen bulshada Soomaaliyeed? Waxaan aaminsanahay inaadan haysanina. Sidaas daraaddeed waxaa muhiima in aan ka wada hadalno yaa haysta awoodda waddanka, yaa haysta awoodda waddanka, xisaab noocee ah ayaan rabnaa inaan u yeelanno awoodda waddanka. Haddii gabdhuhu ay yihiin 50%, waxaa laga rabaa raggu inay u oggolaadaan gabdhaha 50% in la siiyo, soo maha? Haddii ay yihiin dhallinyaradu 75%, waxaa loo baahan yahay in la siiyo awoodda 75%. Haddii bulshada rayidka la rabo inay dalkan iyagoo hoggaamiyaan, waxaa la rabaa in la siiyo awoodda qaybta ay ku leeyihiin. May raggu idinma diidi karo, annagaa idinla duuban oo diyaar idiin ah, laakiin idinku waa inaad xuquuqdiinna u istaagtaan. Raggu idinkama haysan karaan, ee waxaa muhiima inaad xuquuqdiinna u istaagtaan. Waxa la isku haysta marka waxay tahay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waa inaan kala doorannaa laba mid: mid inuu yahay inaad rabtaan inaad markhaati ka noqotaan mustaqbalkiinna, in maalin walba lagu gorgortamo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, idinkuna sida kubad la ciyaarayo aad bannaanka uga daawataan, iyo inaad tidhaahdaan 27 sano ayaa nagu filan, 27 sano ka badan ma idiin oggolin dalkan in la dulaysto. Waxaad u baahan tihiin sabaabushaan haddii aad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego laba arrin oo kale. Waxay ka hadashay Khadiijo isbeddel. Annagu waddankan waxaan ka rabnaa isbeddel dhab ah, isbeddel wax ka beddela dhaqaalaha, isbeddel wax ka beddela amniga, isbeddel wax ka beddela awood qaybsiga, isbeddel wax ka beddela mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Ma rabno kuraas isbeddelaysa, laakiin waxaan rabnaa waxqabad dhab ah. Annagu waxaan raadinayna waxa ay tahay dal amni ah, garsoor daacad ah, ummad wada jirta iyo dowlad isku filan. Ciddii rabta marka inaan gaajada ka baxno, ciddii rabta inaan soo celinno xorriyaddeenna iyo sharafteenna, ciddii rabta inaan qabyaaladda ku beddelno qarabnimo iyo sharaf, ciddii rabta inaan xanuun u adkaysanno sanad ama 2 sano laakiin aan dhisanno jidadkaas iyo sarahaas oo kale, ciddii rabta inay tidhaahdo awoodda Soomaaliyeed waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed, ma aqbalayno dallaaliin ku kala dhex jirta shacabka iyo dowladda, ciddii intaas diyaar u ah doonaysaa, waxaad haysataa saaxiib la yidhaahdo Farmaajo. Ciddii doonaysa in qabyaalada waddanka lagu dhaqo, in dowlad walba la dumiyo, in musuq maasuqa lagu soo celiyo, in xoolaha waddanka qolo yar ay haysato, waxaad saaxiib la tahay 27 sano lasoo dhaafay. Yaan laydin sirin marka. Waxa laga hadlaayo ma aha Xasan Khayre weyne Farmaajo, waxa laga hadlaayo waa dalka Soomaaliyeed.
Waxaa laga hadlaayo waa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga hadlaayo waa mustaqbalkiinna. Ama guryihiinna ku jira ee sidii hore ahaada, ama fursadaad haysataane kaalaya dowladnimada nala dhisa. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Khayre khudbaddii munaasabadeeda halkan uu ka jeediyey. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa sida sharaaftilaad u dhegaysateen.